Sanadaan sariir saarnaay oo guri ku xariisnaay.
Fikir iyo murug leh.
Fikir iyo murugo labis. Habeen iyo maalin aan iska oynaa, maxaa yeele aabba la'aan waxa ka xun.
Ma dhib male, waxbaha oyn, waxbaha oyn, dhib ma lahan. Waa laga baxaa, duruufaha nolosha isbedelo badan yihiin.
Ciddii waa ishelnay. Waxay iga qaldaneen waa lee saxay.
Maasha Allah.
Markii hore ciddi shiiqaalaan u haysanay, laakiin aabba ciddi shiiqaashuu ku dhaqnay. Fiimilkii la noolaay anaga heer abteesh wuxuu qaatay inuu shiiqalaya, saasay ugu sheegeen, laakiin alxamdulilah caddeynta waa noo hergashay.
Cusmaan, waxaan la fadhiyo dad oo familkaaga ah oo hore aadan u aqoonin.
Sax.
Markii baafinta la sameeyey kadib oo aad hesheen aad baratay.
Sax.
Dadkan ii kala sheeg marka hore ay kala yihiin. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Farxad ayaan idiin wadaa. Marka saas aan leeyahay, maanta waa faraxsanahay. Aabbo Soomaaliyeed oo halkan iigu yimid iina sheegay dhowr iyo 40 sano inuu ka maqan yahay reerkii aabbihiis, oo hooyadii marka la furay isagoo caruur yar ah ay u sheegtay inay dib aabbihii u weyday, ayaa aabbihii helay. Laba arrin oo kaloo yaablana wareysigiis way ku jirtaa. Kow, qabiilka iyo magaca aabbihii uma saxnayn oo shiiqaal buu ismooday, laakiin wuxuu noqday nin Isaaqa. Arrin aad u cajiib badan ayaan taas idinkaga wadaa. Tan kale waxay tahay oo aan rabo inaan idinla wadaago sheeko kale oo taas ka yaab badan oo ii sheegay, waan idin qarinayaa, muuqaalku daawan doontaan. Isaga iyo familkii oo dhan tiim badan ayaa salootada ii fadhiya. Na keena, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhownahay. Marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh oona soo waafajiyay inaan meeshaan imaano. Markii hore oona ciddeeda aan baafiyo. Markii hore murugay aheedee, maanta farxadaan la imaaday.
Maasha Allah.
Marka Allah mahad iska leh. Maantana waxaan ugu sii mahadnaqayaa Cabdicasiis Duceysane.
Dhib ma lahan, Ilaah mahad iska leh. Annaga muuqaalka waa baahino oo keliya, laakiin dad fara badan la caawiyey.
Sax.
Marka hore dadka is xasuusi muuqaalkaaga horeete iyo qofka aa ahayd oo maanta farxadda aad la timid.
Alxamdulilah, markiiga hore waxbaa iga qaldanaay, laakiin maanta wixii waa ii saxmeen. Ehelkayga waa helay, qabiilkayga waxay noqdeen Cisaaq. Marka alxamdulilah, magacayga aabbe waxaa la yidhaha Cali Maxamed Xasan.
Ma intaa u gudbi sheekadaas, qabiilkaaga marka hore waxaa ku raadinaysay qabiilka sheekhaala ku raadinaysay, qabiil kaloo noqday.
Markii hore Qabiilkayga
Waa u gudbi doonaa. Marka horeete yaa ahayd, qof noocee ah, maxaa kaa maqnaa, magacaaga dadku celi.
Magacayga Cismaan Cali Maxamed Xasan. Hadda waaye. Markii horena Cusmaan Cabdirashiid Maxamed aan sheegtay.
Haye.
Marka alaxaal hadda caddeedana way raadinaysay, anigana waa raadinayay.
Waa gartay.
Ciddii waa ishelnay.
Maasha Allah.
Waxay iga qaldaneen waa lee saxay. Markii horena ciddi shiiqaalaan u haysanay, laakiin aabba ciddi shiiqaashuu ku dhaqnay. Fiimilkii la noolaay anaga heer abteesh wuxuu qaatay inuu shiiqalaya, saasay ugu sheegeen, laakiin alxamdulilah caddeynta waa noo hergashay.
Cusmaan, waxaan la fadhiyo dad oo familkaaga ah oo hore aadan u aqoonin.
Sax.
Markii baafinta la sameeyey kadib oo aad hesheen aad baratay.
Sax.
Dadkan ii kala sheeg marka hore ay kala yihiin.
Horta maamada waa eedaday.
Eedo waay.
Aabbe la dhalatay. Aabe ilmadari ana eedada laxmo waaye.
Waa gartay.
Wiilashaan waa eedayaala dhaleen.
Eedayaal dhaleen.
Maxamedkayga ay adeer u wada yihiin, anna facaan macnaha walaalaan Walaalanahay.
Walaalaatiin. Maasha Allah.
Marka wiilashii ilmahaygana waxay yihiin adeera.
Maanta familka dhexda ku jirtaa.
Fiimilka dhexdaan ugu jirnaa, ilaa waqooyi ilaa meel kasta oo isla hadalnay, ilaa Yurub waxay jiro waa is xiriirnay. Gabar oo Maraykanka jirta ay soo xiriirisay sawiradii, muuqaalada iyo wixii aan u dirnay. Kadib ayadaa noo soo sheergaraysay.
Waa gartay.
Cidda ayadaa xiriirisay.
Waxaa iga sheekaysaa marka baafinta aan sameynay kadib sida aad u heshay eelkaaga, qofka guuriga kula soo xiriiray, qaabka wax u heshay.
Markii horeyse qofa isoo wacday oo waa beri iga soo wacday. Qaabkii waxay ugu sheegteen waa naqa weysay. Farxada isoo gelisay, khayr Allahase, ayadana waa dadaashay, waa suurtageli weysay, laakiin gabadhana marka dambe isoo wacday.
Haye.
Gabadhii ayadana Yurub waxay iga soo wactay Maraykanka, kadib ay magacyada hooyaday iyo magacayga soo dhigtay.
Haye.
Tilmaamaha aniga aan sheegay iyo tilmaamaha ayada ii soo sheegtay isku mid aan naqanay. Kadib baa ehelkii kale iyo qaraabada loo sheegay isoo ila soo xiriireen.
Waa gartay.
Sidayaan cid ku helay.
Familkaaga heshay oo maaragtay saasa ku heshay.
Saasaan ku helay.
See ku xaqiijisay marka familka inay yihiin?
Familka waxaa lagu xaqiijiyay dadkii arrinta wax ka ogaayay, hooyo inay iyaga ay qabaan ay arrimihii aabba dadkii asxaabtiisa ahayeen abkoo iyo waxbaa jooga. Arrinta wax ka ogaayay.
Familka qayb ka mid ah jooga.
Aa jooga, haa. Arrintii Aabba yaqiinay, asxaabadiisa hayeen ayaa joogay.
Oo aabba yaqaanay.
Familka dadkii la dhashay, aabaha dadkii la dhashay baa jooga. Aabe.
Waaya, waa qoraysan doonaa.
Tiim badanaa ah markaa saas isku hesheen.
Saas ku helnay.
Waayahay.
Waxaan kaa dhexgalay marka waxaan horta ugu horeyn marka aniga baafintan aan soo aadaya waxaa igu dhiirigeliyey gabar Saynab Ibraahim Cismaan la yidhaah. Gabadha kale waa Muumino Nuur Cabdiraxmaan. Midda kale waa Xaawo Nuur Aadan. Khayr Allah siiyo, ayagana waa isoo macnaha dadka ii dhiirigeliyo inaan cideeda aan raadsado.
Baadi goobta.
Baadi gooba ayaa igu baraarujiyey. Macnaha xooga markii hore waa nii jabsanaay, laakiin alxamdulilah ayagana khayr Allah siiyo. Walaalahay muslimiintu meel walba caalamka ay ku nool yihiin waa ii sheer gareen, waa ila raadiyeen, khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Waa ku mahadsan yihiin intay abaal ay sameeyeen, intay ii soo duceeyeen, waa ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Waayahay. Marka halkaan imaanayso waxaa ii sheegtay in aabbaha uu kaa maqan yahay, magaca aabba waa qaldanaa sida hadda aan dareemayo, qabiilka aa sheegatana wuu qaldanaa.
Waa qaldanaa, haa.
Hay dib ugu laaba marka hadda sax.
Magaca aabbo waa qaldanaa. Markii hore Cabdirashiid ay igu sheegeen, laakiin Cali Maxamed Xasan waa hadda. Aabba magaciisa Cali Maxamed Xasan.
Cali Maxamed.
Markii hore wuxuu ahay Cali Rashiid uu ahay. Cali Rashiidkii ayaga Rashiidkay soo hormariyeen.
Sax.
Marka Cali Maxamed Xasan waay.
Waayahay.
Haa.
Shalay markaa ay imaanaysay qoyskaaga iyo familkaaga waxaa u sheegaysa inaad tahay nin sheekhaal ah.
Sax.
Magaca aabbana kuma saxnayn.
Sax waa.
Hadda qabiilkee noqoto marka aabba la helay familkiisii?
Qabiilkayga waxaa noqday Isaaq. Haa.
Isaaqaa noqotay.
Haa, hay.
Waa Somaliland u guurtay.
Somaliland oo guuray.
Waayahay, waa ogolnahay. Waxaa kaloo iga sheekaysaa, hadda familku waa heshay oo xanuun badanaa ku hayay oo waxaa ii sheegtay in waxyaabaha stress kugu riday oo gacan xataa kaaga dhacday iyo dhiigkar kugu riday inay ahaayeen raadinta aabbaha.
Sax waay.
Hadda waa kasoo gudubnay.
Alxamdulillah.
Farxadaan joognaa.
Alxamdulilah.
Maxaa kale oo intii aad baadigoob ku jirtay oo dadka kusoo wacayeen kugu yaab badnaa oo la kulantay?
Wallaahi kulley marka ugu horeyso farxadda ee islaan oo waa beri degan i siisay, markii dambena ay naqan weysay qofkii aanan joor laga wacay aabbahaaga waa layidhi. Markaa muuqaalkii aan ka daawadana waa suurtageli weysay. Markaan wareystaa eri, hooyo magaceeda sheeg, wuxuu yidhi aniga 1984-tii aan guursado uu yidhi. 1984-tii, ani 74-tii aan dhashay, 10 sana noo dhexaysa, waana suurtageli weysay. Laakiin maamadaas waa dadaashay, marka khayr Allah siiyo. Marka kadib gabadhan isoo wacday ay soo xiriirtay, sidaan ehelka ku helay.
Waa gartay. Marka maanta waa maalin farxada.
Maanta maalin farxad weeye. Maalintii aan ooyahay ma jirto. Farxada marka maalinta la imaada, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh.
Maasha Allah.
Adiguna waa mahadsan tahay, khayr Allah kusoo ay dadaashay.
Dad badanaa jiray oo farxadda nala leh oo muuqaalka noo sheergareeyey oo kusoo wacayay oo kuu soo duceynayay.
Sax waay. Sax waay.
Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waa ku mahadsan yihiin inta ay soo duceyso, ay soo shargeleyso, qoraalka ay soo dir, kulli waa wada daawanay, waa akhrisanay. Waa ku mahadsantihiin walaalahay Soomaalida meel walba ay joogaan caalamka, waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah. Waayahay. Marka hadda maadaama familka ah heshay qayb kamid ayaa nala fadhiyo, waxaan fursad siinaynaa oo su-aal aan weydiinaynaa oo ayadan dhankeeda iyo sida waxaayeen eedo, maadaama eedo wax badan ay og tahay.
Sax waay.
Insha Allah, haye.
Waa mahadsantahay eedda macaan. Horta Ilaahay khayr ha ku siiyo kuwa adiga. Horta awalan Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayna kuna siiyo baa mahad iska leh. Ilaahay wiilkayga noo soo ururiyey baa mahad iska leh. Adinkuna waa ku mahadsantihiin oo mahadda labaad baad leedahay maadaama aadna xidhiidhisay. Haddaadna xidhiidhin lahayn ma aanu helin wiilkayga, mana aanu kulanin, laakiin Ilaahay baa mahadda iskale, adiguna waad ku mahadsan tahay. Annaga wax badan baanu goobaynay. Wiilkan aabihiis iyo hooyadiis markay isguursadeen waa la ogaa. Wiilkan wuxuu ahaa wiil arday ah. Cali Maxamed Xasan Siciid baa la yidhaahdaa aabihiis. Cali wiil ardaya buu ahaa. Wuxuu deganaa waa beri, reer Shiikhaale buu la deganaa. Asagoo meeshii degan buu gabadhan guursaday. Gabadhan hadduu guursaday waa lagu ogaa, Caashaa la dhihi jiray hooyadiis, waa lagu ogaa. Wiilkiisuu meeshii uu joogay wuxuu noqday jaamacaddii wuu dhameeyey, ciidamadii gurmadkuu galay. Gurmadkii wuxuu aaday Etoobiya dagaalkii 77-kii. Dagaalkii Etoobiya hadduu aaday, dagaalkiibuu ku dhintay. Intaanu dhiman ayuu dardaarmay. Wuxuu yidhi xaaskaas uur bay ii leedahay, 77-kii maa hayaa, uur bay ii leedahay, maahay ilma wiil bay ii haysaa. Waanu kala tagnay, gabadh reer koonfura weeye, haddaan dhinto gabadha hala raadiyo. Waanu isu nimi tarxiid, anigu wax yar baan ahaa. Tacsidii waa la isu yimi. Tacsidii haddii la isu yimi waa la faalotomo, waa la sheegay, waa la raadiyey. Baafin saasina ma jirin, waa la raadiyey. Reerkuna Beledweynuu deganaa, aabihiis iyo hooyadiis iyo qoysku Beledweynuu deganaa. Reer Beledweynaanu ahayn. Aabihiis markii dambe wuxuu ahaa taliyihii Buqca Qabla, korneyl buu ahaa. Xaaji Qasba iyo cid walbaa taqaana, waa nin caan ah. Taliyihii Buqca Qablu ahaa, dugsiga tababarku haystay.
Ilaahay ha u naxariistay, hadda Hargeysa ku dhintee. Waa la raadiyey marka wiilkan, waa la raadiyey, wax badan waa la raadiyey, Ilaahay nama uu kulansiin. Annagoo sidii hadda u raadinayna ayaanu waxaanu aragnay baafintii. Waxaan hortayo aragtay gabadhan habaryar u ahay oo walaashiis curadii qasbaya ay dhashay oo degan Maraykanka. Way noo soo gudbisay, waanu is raadinay, haddaanu isu tagnay sawirkii aabihiis haddii la keenay waa wiilkan oo u dhalay wiilkan eedada u ahay. Sawirkii aabihiis haddii lagu keeno waa wiilkan, aabihiis haddii la keeno, awoowihiis haddii la keeno waa wiilkan. Annaga famliga iyagu famli kala dhuma ma aha, waa famli laysku soo dirsooco. Hadda waa ujeedaa kan iyo kan way isleeyihiin, kan anaa dhalay, kaasna anaa dhalay, kan walaashay baa dhashay, kan walaashay baa dhashay, kana wiilkii adeerkay dhalay, in adeerkay dhalay baa dhalay. Famliga iyagu waa famli aan kala dhumin. Haddii la yidhahdo fir ha laysku sooco. Hooyaday baa joogto, aabahay baa jooga. Waxay yidhaahdeen baaritaan baad ka hadlaysaa, wiilka sawirkiisa noo soo gudbay. Cali Qasbaye, reer Qasbaye annagaaba naqaan faracoodii, farac iyaga naga dhumi maayo. Qof walba sawirka hadduu arkay waa iska ooye. Waa wiilkayagii, waa hubnaa, waanu ognahay. Ilaahay baana iskale mahadaas dhammaanteed. Marka waa kaasa saas wuxuu yaalaan.
Mahadsan tahay. Waa yahay maanta maalin farxad bisaynu ahay.
Maanta maalin farxad.
Wax badan oo muuqaal aan sameynayna ma lahan.
Maasha Allah.
Dhammaanteen inaan wada faraxsannaha muhiim ah.
Sax.
Waan ugu faraxsanahay inaa ii imaatiin idinkoo faraxsan.
Maasha Allah.
Aad aan ugu faraxsanaa naftigeyga.
Waa mahadsan tahay.
Baafinta waxaa loo sameynaya waxaa waa in la helo keliya waa.
Sax waa.
Baadigoob hadaa aragto waa qofkan wuxuu baadigoobaya inuu helo.
Inuu qofkiisa helo.
Soo dhawaada marka.
Waa mahadsan tahay, 100% waad ku mahadsan tahay. Ducaysanaad tahay, waxaad tahay aabihii isu baafiyaha, aabihii isu keenaha dadka kala dhumay, isu soo dhaweeyihii.
Mahadsan, mahadsan.
Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annaga kuma abaalmarin karno, laakiin Ilaahay ha kaa abaalmariyo insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay idankiis.
Hadiyadda koowaad kitaab Qur'aan.
Kitaab hadiyaha.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Hadiyada koowaad waa quraan.
Waa mahadsan tahay. Way soo dhibteen.
Isma dhibin.
Laakiin waxaa waaye farxaddiina.
Wax walba waxaa ka qiimo badan waxa ayaad noo samaysay.
Farxaddiina ku qaadanaya.
Haa, wax walba waxa ka qiimo
Barnaamijkan mostly condition kuma sameyno.
Sax.
Qofka marka wuxuu u awoodo, qof wuxuu ku leeyahay intaasoo lacag aan haysta, waxaan waxba lagama rabo. Qof murugsanaa tahay oo dadkiisa ka maqan yahay, horta dadkaaga hel.
Maasha Allah.
Dadka markay helaan xataa lacag lagama qaado.
Maasha Allah.
Mahadsantihiin. Farxaddaada farxad noo ah.
Adaa mudan. Adaa mudan, adaa mudan, 100% adaa mudan. Adaana ku mahad celinaynaa. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Kuwo kalena way naga sii maqan yihiin. Hadda wiil kale naga sii maqan oo adeerkiisa oo hooyadii Dhulbahanta ahayd oo ay ku dhimatay Canada ku dhimatay. Wiilkaas xataa waa naga sii maqan yahay. Insha Allah Waa ku imaanayna.
Waa raadinaa insha Allah isagana, insha Allah. Fursadaan siin doonaa.
Haa, insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Ilaa iyo shan kale oo muuqaal oo farxada ayaan soo wadaa. Ha sugi weynina. Toddobaadyada soo aadan waxay noqonayaan toddobaadyadii ugu farxadda badnaa barnaamijkan Ilintir. Allahu akbar. Inta barnaamijkan barnaamij la mida aynu ku kulmayno oo farxada, waa saraha barnaamijka Ilintir oo idinla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.